Lagu noqdaa way adag tahay, waxaase in door ah ka sii adag in la noqdo gabayaa tilmaantaa yeesha oo haddana ku darsada lahaanshaha risaalad sare oo uu maansadiisa ugu adeegto. Maxayse ragow kala yihiin labadoodu ama ay ku kala duwan yihiin? Kan hore waa fannaan hal abuur ah oo ay u fududahay erayada afka inuu si qurxoon u cayaarsiiyo oo isu saarsaaro, dabadeedna ka soo bixin kara macne qoto dheer leh oo halqabsi gala, sanooyin kadibna lagu maahmaaho. Kan labaadi tilmaantaas iyada ah waxaa u dheer risaalad sare oo loola jeedo markii maansadiisa la wada darso ayaa lagala soo bixi karaa arrin ama arrimo uu rumeeyey oo carabkiisu u badan yahay, mar walbana ah xudunta hawraaraha meerisyadiisa. Kan hore kolba arrintii dareenkiisa gelgesha ayuu ka maansoodaa oo tixihiisu xidhiir xagga fanka ah ha joogtee, xidhiir xagga ulajeedooyinka ahi badanaa kama dhexeeyo. Kan labaadise wuxuu doonaba ha ka maansoodee, waxaa tixihiisa had iyo goor ka muuqanaysa risaaladii uu rumaysnaa ee ay la ahayd wax ka qabashadeeda inuu xil gaar ahi ka saaran yahay. Haddaan tusaaleeyo una noqdo maansaruugyadeennii hore, gabayaaga fannaanka ah si aan risaaladda sare lahayni wuxuu ahaa Cali Dhuux Aadan Gorayo. Gabayaaga fannaanka ah asii risaaladda sare lahaase wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gabayaaga fannaanka ah asi aan risaaladda sare lahayni wuxuu haddana ahaa Qowdhan Ducaale. Gabayaaga fannaanka ah asii risaaladda muuqata lahaase wuxuu ahaa Faarax Nuur. Gabayaaga fannaanka ah asi aan risaaladda muuqata lahayni wuxuu ahaa Weerar Bulxan. Gabayaaga fannaanka ah asii risaaladda muuqata lahaase wuxuu ahaa Cali Oday. Dhegaystayaal, waan ogahay kala soocidda caynkaas ahi inay dhiiran tahay una baahan tahay in loo keeno daliil maansooyinkii ragga laga soo helo, taasoo aan ka maarmi karin daraasad deggan oo aan halkani halkeedii ahayn. Sidaas ay da'daas hore u kala lahayd labadaa qaybood ee aan u kala soocay si la eg ayay maansaruugyada dambena u kala leeyihiin labadaa qaybood, inkastoo aan maanta ka wahsanayo inaan magac dhowgooda ku dhiirrado. Waxaanse ku dhiiran karaa dhowr nin oo ay qaarna iisheen qaarna weli nool yihiin, aanna ku tilmaami karo inay ahaayeen fannaaniin maansada caynaankeeda ka adag lahaana isla markaa risaalad sare oo ama la dhintay ama weli la soo taagan. Aan ka magacaabo Cali Xuseen Xirsi, Cismaan Yuusuf, Tima Cadde, Xaaji Aadan Afqalooc, Xaaji Maxamed Axmed Liibaan iyo qaar kale oo aysan soo wada koobidoodu sahlanayn. Raggaas aan soo sheegay waxaa ka dhexeeya ulajeeddo mid ah oo badiba maansadooda laga heli karo. Waa ka walwalka xorriyadda ummadda Soomaalida, waa tusidda halka wanaaggeedu ku sugan yahay, waa qoys qura u eegga oo waa kala dagaalanka anshaxyada gaboobay ee horumarkeeda taakada ku ah. Tilmaamaha ayaa raggaa iyo rag kaloo aanan sheeginba ka dhexeeya, kana dhigaya kuwa lahaa ama leh risaaladda nololeed oo ay maansadooda ku muujiyeen. Qof kasta oo risaalad sare leh sida laga idaayaba risaaladooda kuma gabyeen oo keliyahe, waxay ku muujiyeen anshaxyadoodii, falalkoodii iyo xidhiirkii ay bulshada guud ahaan la lahaayeen. Waxay rumaysnaayeen si tixahaaga loo rumaysto waxna loogu qaato, horta adigu tusaale wacan noqo, waxa aad dadka ka wacdiyeysaana adiga ha kaa muuqdeen. Waxaa anshaxoodii ka muuqatay loona wada garowsan yahay nacaybka gumaysiga, nacaybka dulmiga, jacaylka cadaaladda, jacaylka toosnaanta tusaalooyinka diinta ku dhisan, nacaybka qabyaaladda iyo kala qoloqolaynta dadka Soomaaliyeed. Waxay caashiq ku ahaayeen calanka buluugga leh ee ay halgankii dhalintiisa safka hore kaga jireen, waxayna cadow ku ahaayeen shisheeye iyo sokeeyaba kolba ciddii dhibaato ugu maqan. Waa risaaladdaa sare waxa aynu u tabaynaa intoodii iilatay, intooda noolna aynu u jecelnahay una qadarinaa. Waxay ahaayeen da' aan baaqsan oo magacsan ka helay samaantii niyaddooda. Fanaaniintii qiin waxay doonayeen oo nolosha maalintaas ay joogaani aysan wax weyn la ahayn, walwalkoodu saaraa Soomaalida kale mustaqbalkii iyo aayihii wanaagsanaa ee ay niyadda kala jeclaayeen.
Sare lagu bartay midkood oo aad wada maqasheen hadda ka horna barnaamijyo maansadiisa ku saabsan aan halkan ka soo jeediyey. Gabay uu leeyahay ayaan barnaamijkan maanta idinku maqashin doonaa. Waa Xaaji Aadan Axmed oo lagu naynaaso Aadan Afqalooc, maansaruug caan ah oo aan loo baahnayn inaan maanta iskiin baro, idinkoo wax badan oo maansooyinkiisa ah Raadiyo Muqdisho ka dhagaystay ama buug laga qoray ka akhristay. Xaaji Aadan Afqalooc sidaan filayo wuxuu gacanta ku haystaa koobka horyaalnimada da'weynida dalkeenna Soomaaliya inta laga warhayo. Wuxuu dhashay dabayaaqadii 1850-adii, taasoo macnaheedu yahay inuu hadda joogo inta u dhaxaysa 125 ilaa 130 sano. Waa nin u soo joogay taariikhda casriga ah ee Soomaalida oo samaysmaysa. Wuxuu dhashay iyada oo aan shisheeye caddaan iyo madow kuu doona ha ahaadee aanu geyiga Soomaalida cagaha soo dhigin. Cimrigiisa dheer oo taa u suuro geliyey ka sokow, waxaa weeye nin ku guulaystay aqoon rasmi ah oo wax ka bartay xarunta Al Azhar oo xilligaa ahayd xarumaha aqoonta ee Bariga Dhexe tan ugu weyn. 50 sano kolkuu dibadda ku maqnaa oo uu dalbarasho iyo aqoon kororsi hadba dhan ugu saqaafayey ayuu 1943-kii dalka hooye ku soo noqday, kolkaasoo uu waqooyiga Soomaaliya ka noqday dawan qaylo dheer oo dadka dareensiiya aayaxumida ugu sugan gumaysiga oo ay ku raali noqdaan iyo anshaxa iskala qolaqolaynta oo ay weheshadaan. Isla maalintaa oo uu gabayga bilaabay ilaa maalintaa oo uu gabayga bilaabay ilaa maanta oo uu weli maansooyinkii tirinayo, xaajigu risaalad sare ayuu ku raad joogaa. Waa risaaladda hagidda bulshada Soomaalida iyo u macnayntooda halaagga ugu sugan gumaysiga. Taariikhda xaajiga iyo ugondadegga maansadiisa yaanan waxba ku dheeraane, aan u bayro dulucda barnaamijkayga oo ah sida la yaab kale ee uu u tilmaamay gumaysiga xabashida ee ay ilbaxnimo yaridu hugii aadaminimada ka xayuubisay. Ayaan darrada Soomaalida gumaysigaas kala soo gudboonaatay gumaysi kale kalama soo gudboonaan. Xaajigu siduu sheegayna dowladaha South Africa iyo Israa'iil waxay noqonayaan iqarso marka kan xabashida la barbar dhigo. Isagoo afka dadka Soomaalida ah ku hadlaya wuxuu xaajigu gabaygan ku soo dibadbixinayaa dembiyada laga siqoodo ee ay ciidamada xabashidu dalkeena iyo dadkiisa ka galeen. Mana aha eeda uu maqlay ama loo soo wariyey, waa kuwo uu badankoodba u soo joogay ama uu markiiba kubkubooraheeda arkayay. Wuxuu maansada ku bilaabayaa siday xabashidu qarnigii 19aad gumaysiga caddaanka ah ula bahowday si ay Afrika boobkeeda uga qayb qaadato, saamigii dhulka Soomaalida laga siiyey iyo silicii iyo saxariirtii ay badday Soomaalidii ay maqaadiirtu xukunkeeda bahalnimo soo hoosgelisay. Inkastoo aan la soo koobi karin dhibaatooyinkii dadka Soomaali Galbeed xabashida kala soo gudboonaaday, haddana waxaad mooddaa inaan xaajiga wax weyni seegin. Wuxuu ku bilaabay maansadiisa siinley ah: qarnigii 18aad sanac xumaantiisa, 80 iyo dhowr sano wakhtiga saaka laga joogo oo uu saancadii qarab arliga sabab la'aan boobay oo adinka idin siiyey qaar aradka Soomaali. Sadcaalkuu Jermaaniya ku tegey saaxirkii Mililiq, Afriiqiya sidii loo dhacaad sabab ahaydeene, madow oo dhan waxaad siisateen soorya maalinahe, sirtaa naga gasheen baa ahayd sun iyo waabay eh, sina uma qadarin midabka iyo sohdintiyo jaare, gumaystaha dadkaan ula sinayn soo degooyimiye wax saayida addoonsiga madow kugu sameeyaaye, xaqana lagama seexdo oo nin lihi wou sitiriyaaye, goortay u soo martaabuu wuxuu sugayay doontaa. Samirii allow ma leh sidaad noola dhaqanteene, waa mahadho saanqaadka kora lala sugayaaye, dhiig saafiya lagu qoray iyo saambiciid adagee duq kastaaba sabiguu dhaluu saa ogow yidhi, iyo gartayadu xuduud kuma sinna iyo soohdin iyo jaare, waa saamigaad qaadateen sabankii Baarliin. Sakrashada iyo quudha iyo dilkuba saamaxaad ma lahe, isticmaarku waa kala sifee, kiinu waa suruq. Sahyuuniga iyo Suud Afrikiyo saaqidka Ismiira saddexdoo israaca baan faleen waxaad samayseene, seedi iyo abti iyo waalid iyo soojad iyo hooyo kala soocday qoys keliya oo seero wadayaale, suldaan amar leh, Shiikh saahida iyo sayncaddaa oday ah, 30 ninuu u buuxo iyo haween sida carruurtooda, sirqa habara inan seeratay iyo kuray sagaal jooga iyagaan saxaadna dhimin baad dhammaan sibiq u layseene, sarraaf yidhi amxaar Jaamac dhan Oo wada sujuudnaaye saqiirka iyo umulahaa disheen malaha soo qaad. Seetada kuwii lagu xidho suunka lagu giijay oo jeelka loo suuqay baan weli sugaynaa. Safraha boobte kiisii socdiyo soorta kii siday sogobka iyo wankii laasatiyo gool samaamuraya socdii daaqa iyo ceelashii baad wada sumayseen. Masjidkii salaadii Ilaah baad sanam ka yeesheene qaar baa sariibado baqaal uga samayseene banka geli lafaha saydhani waa sababihiinni. Kulan baa subax disheen aaminoo seexday oo kacay 300 ka badan culimmadii suuqa Herartiil iyaga oo salaad jamac galaad seef ku mariseen. Saqda leylkii dhexe waxaad gasheen soolkii Dhagax Buure samada iyo dhulkaba ciidankii riday sawaariikhda kama sayrin ruux keliya oo joogay subaxaasi sujaacdii Awaara Afdam oo sida xun loo laayay saxariiradii naagahan weli sasaaya saqiir iyo kabiir reer Ashaco oo nabad ku soo hoyday sardhaday galeen baa qumbulad suna ku tuurteena surmada Jigjiga leegadii sida xun loo laayay surkaa wada jarteen wiilashii timaha soohnaa saqajaanka beesha iyo guryaha socod xumaantiinna nin sidaa ku dhaqantaan ogaa waa siqsiqayaaye suldad xabashiyeednimay heshaa waa sac kuu teliye sanku neefle adin shaabahaan dunida saarayne saxi maayo axad sheeg is yidhi sidaad samayseen. Wuxuu xaajigu haddana u bayrayaa oo gaashaanka u daruurayaa doodda silloon ee xabashida, taasoo dulucdeedu tahay Soomaalidu inay ka mid tahay qowmiyadaha Itoobiya, waana in sidaa loo ogaadaa. Sidig waxaa yeela xoolaha ee dadku ma oggolaado. Soomaali waa Soomaali, go'aan gumaysina xabashi ku noqon mayso, ayuu xaajigu leeyahay. Afka dhallinyarada iyo dagaalyahanka isagoo ku hadlaya wuxuu xaajigu nabad gobolka ka dhacda shardi uga dhigayaa xabashi oo dadyowga ay horay dhulalkooda u boobtay xaqooda u soo celisa. Wuxuu ku leeyahay maansadiisa haddana: soo dhaafay faallihii hore waxa su'aashiiya Afriiqiya gumaysigii ka socoy saancadka ahaaye kuwaad maalin wada saanyateen soofe oo taga ee adinkaan sina awood u lahayn laydin sixi waaye sawo inaynu nahay baad dhowaan sawd ku bixiseene sac ilmihii la qalay baa mid kale lagu sabaalaaye sidig xoolahaa lehee dad waa sid iyo reer sheege. Sangaan baqal ka dhigi waa halaan suuro galahaynay saryankuba dameer loo sawiray suuniyaa garaye Soomaali baa xabashi noqon hawsan taagina eh sina uma midowno oo dad kala sawracaan nahaye sumadna waynu kala leenahay iyo caado saayidahe si noolba u gasho dhaqankayagu suuli kari waaye qowmiyad silsiladaa jirtaan naga salguurayne kolka qoon sabaan lala damco oo saxalku soo meero sallid bay u gacan haadiyaan sida halaagoode samaantiiyo xumaantayan garan kii sawaab uu ahe sadiiqa iyo cadowgow midoo kalama soocaane samadaad ka maqasheen ibliis saar idiin tumaye saban idinka tegay baa cid kala sahayanaysaane ma suurowdo inaad dowladnimo siman wadaagtaane dadkii suunka dheer lagu xidhaa seetadii jaraye saban haddii aad ambaratoor ahayd saaka waa ebere nin waliba socduu degi jiruu saarayaa calane sacabtimale weeyaan inaad dib u sannaadaane. Sabi haddii yaraan lagu dhaco soofka laga qaado ma saamaxo ee goortuu koruu soo cesoo yeeraye sidaa waxaa ka dhigan qowmiyado haatan sawlaxaye sara kace agoomihii wax badan silic ku noolaaye sirtii waxay heleen waalidkood inaad sadqayseene waxay soofuhu rabinayaan suluf colaadeede haddaydinaan sallimin aradkayaga gaala idin siisay oo suxul in la eg naga hadhiyo siidimiya taako saddexdii wallaahayeen jirayn nabad la seexdaay. Ugu dambaysta wuxuu Xaaji Aadan caqli waayeel waaye arag ah noogu sharxayaa waddada adag Iyo sursuurta ka sokaysa beerta raaxada leh ee gobonnimada. Wuxuu inoo sheegayaa siday Soomaalidu guusha ula meeri jirtay kolka inta laga gardaran yahay ay cadowgeeda foodda isdaraan. Geesiga iyo fuliga waxa u dhexeeya adduun iyo aakharaba ayuu inoo sheegayaa. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa: xabashiyey, xaq, cadaalad iyo deris wanaaggaba haddii sun la idiin mariyey oo ay dhayal idinla noqdeen, annagana ha naga sugina inaannu camal sodoheed yeelanno. Macnaheedu waa dulqaad aan soohodin lahayn naga heli maysaan. Wuxuu yidhi: samaan laguma helayee xornimo waa sanga u fuule, sallax daqarle, mayd soobida iyo seedo warangooyey, soofka oo la kala qaado iyo siiga koru duusha, haweenkoo gambada sayda iyo sabi agoomooba iyo libintu waxay saaran tahay salow colaadeed. Saajacu ma hooga eh, lib buu saami leeyahay, ma sokeeyo iimaanka oo sagal la aadaaye. Salliga iyo Allaahu akbar bay sidii ka buuxdaaye, sawaariikhda waxaa nooga dhigan Suuratul Ikhlaase. Naftuna saacad bay leedahaan abadan seegayne, siyaado iyo nuqsaan laguma daro suu Ilaah yidhiye. Kuwa saymihii nabadgalay baa seexday oo go'aya, saxarna waa dilaa nimaan wakhtiga sad ugu laabnayne. Geesiga sinaad weyn leh iyo fulaha seeraara geerida u siman, sharafna way kala sarreeyaane. Safka ninkii ka baqa oo warmaha sugi awood waaya, saldhiggiisu aakhirana waa saqaro naareed. Gobonnimo sunbaa kaa xigta ee laysma siin karo ee waa sarac ku baxa dhiig rag iyo seef namcaaniyo heesafayn laysu laayo iyo dagaal laysku sulufaado, saraayada colaada iyo dilka iyo saymo lagu iisho, sumuc laysku toogto iyo rasaasamadu qiiqowda, sinji iyo abbaanu u lahayn. Dhiirisaa yidhaahee sabankaynu diriroo dhan baan gacan sarraynaaye, annagoo masaar sidanna baan saami furanaaye. Saqla orodka baqihii kuwii qoriga saylaayay sirow iyo dannood baan ogaa saad u cararteene. Mar haddaydin samihii gafteen, waxaa idiin suuban oo aad nimaan salaaxiinna wadin maqasho sawdiisa, siyaado iyo dheeraad ma rabo shicibka Soomaale. Halkii calanku saaraan jiray baa lagu simaayaaye, naga suga sidaad jeceshihiin, saa dambaad garan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu nagu idil yahay. Waxaana ku soo qaadnay gabay siinley ah oo uu leeyahay Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, gabayaaga la yidhaahdo, kuna saabsanaa tilmaanta anshaxa gumaysiga xabashidu uu kaga duwan yahay gumaysiyada kale.